Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afartan haddaad isku aragto, waa lagugu soo kordhay. Caafimaadkii maskaxdaada waa lagu soo kordhay. Maskaxdaadu waxay u sii jahaysanaysaa xilligii ay isbeddelaysay ama xanuunadii maskaxda ayaa kugu soo dhow. Markaa waxaynu u baahan nahay promote brain health. Waxaynu u baahan nahay caafimaadkii maskaxdeenna inaynu deg deg u qabanno oo sare u qaadno oo aynu ilaalino. Promote brain health ayaynu u baahanay. Bal horta markaa afartan aynu nidhi haddaad isku aragto maskaxaadii baa lagu soo kordhay, maxay yihiin? Ta koowaad waa declining ability to reason. Waa ta koowaad waxay tahay inay hoos u dhacday awooddii aada wax ku sababeynaysay. Marka wax laguu sheego, maskaxdeennu waxa ay leedahay shaandho. Qof marka uu wax kuu sheego, way kala shaandhaysaa oo way kala miirtaa oo way kala reebtaa oo way sababaysaa. Waxaasi wax ma yihiin logic ah, ma yihiin wax markaas maskax ahaan aqbali kara. Waxaa laguu sheegay maskaxdaada la kaashayay bulshadeenu tidhaahdaa. Haddii waxaa laguu sheego duuduubaad ku liqdo, waxbaa qaldan. Waxaa hoos u dhacday awooddii ay ku sababeynaysay maskaxdu shaygan waxaan laguu sheegayo. Qodobka labaad waa low concentrate, in dhugtu ay kugu yaraato. Waxbaa laguu sheegayaa, meel bay kaa dhaafayaan. Shay baa laguu sheegayaa, wixiiba dhug uma lihid ee muxuu yidhi baad odhanaysaa ha dhowto. Wareedhe, muxuu ka hadlayay? Qofkii ku ag fadhiyay unbaad dib u weydiinaysaa, muxuu ka sheekaynayay? Way dhaaftay, meel bay iga martay. Waxa haddaad isku aragto oo waxa laguu sheegayaba aanad dhugu yeelanayn ama ay meel kaa dhaafayso, maskaxdii waa lagu soo kordhay, ogow. Qodobka saddexaad waa memory loss, ilowshaha oo kugu bata. Ilowshihii ayaa waxau noqday mid mar kasta aad wax kasta ilaaweyso. Iyaduna waa arrin kale oo tilmaamaysa in maskaxaadii lagu soo kordhay oo xaggii caafimaadka maskaxaada ay wax iska bedeleen. Arrinta afraad ee iyaduna runtii khatartaahi waa personality change, personality-ga, shakhsiyaddaadii oo isbeddeshay. Adigii baa isbedelayba, dabeecado aanad garanayn baa iskula soo baxday, isma kantarooli karaysid, dhaqamadaadii baad beddeshay, waxbaa kugu soo kordhaya. Meel aad marayso dadku waxay kugu yaqaaneen iska daayo, waxaanad adigu isku aqoonin baad isku aragtay. Arrimahan markaad isku aragto, maskaxaadii waa lagu soo kordhay. Waxaynu u baahan nahay markaa maskaxdeenna wixii aynu ku badbaadin lahayn ee caafimaadka maskaxa sare ugu qaadi lahayn. Haddaba midhaha date fruitka ee aynu u naqaano timirta, midhahaasi oo aada isticmaasho saddex xabbo ugu yaraan subax kasta, isla markaana hurdo kugu filan aada qaadato, waxa ay kaa badbaadinayaan afarta aynu sheegnay ee halista kuwa maskaxdaada. Calaamadahaas aynu tilmaamnay haddaad isku aragto, timirtu waa inay gurigaaga kuu taallaa, waana inaad quudataa, isticmaashaa. Timirtu waxay samaysaa in caafimaadka maskaxda ay sar u qaato ilaa xad dawooyinka loo qaato maskaxda ee kuwa hurdada badiya iyo kuwa depressionka yareeya iyo waxaasoo dhan waxa kaaga faa'iido badan oo kaaga taya iyo tamar fiican saddex xabo oo timir oo maalin kasta aad isticmaasho. Waynu heli karnaa, waana wax availabilitygoodu badan yahay, waana mid aynu kula talinayna afarta calaamadood haddaad isku aragto iyo xataa haddii aana isku aragba inaad timirtaas aada isticmaasho. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Ila si wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.